Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa lagu wareejiyay laba saldhig oo hordhac ah, taasoo ka dhigaysa afar xarumood oo ilaa hadda lagu wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigyada lagu wareejiyay Talaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ahaa mid ku taala degmada Cadale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ku sugnaayeen ciidanka Burundi ee qeybta ka ah ATMIS, iyo sidoo kale xerada lagu magacaabo Albio oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay mas'uul ka ahaayeen ciidanka Uganda ee halkaasi ku sugan. Taliyaha ATMIS ee Burundi ayaa saldhigan ku wareejiyay taliyaha guutada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Cadale, Cornel Sane Cabdulle, iyadoo munaasabadan ay kasoo qaybgaleen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa rayda oo ka kala socday ATMIS iyo SNA. Generaalkan ayaa kula dardaarmay ciidanka Soomaaliyeed ee la wareegaya xilkan in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay sii wadaan dagaalka lagu jibinayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu sugayo amniga dadka deegaanka.
You know the area more than everyone, everybody here present. You are also aware that
Aaggan si fiican ayaad u garanaysaan. Al-Shabaabna waxa ay sii wadaan beegsiga ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo ciidanka ATMIS ee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Feejignaada mar haddii cadowga uu doonayo inuu idin dhibaateeyo.
Relax. We encourage you in the campaign to fight and defeat completely the enemy Al-Shabaab.
Kornel Sane Cabdulle ayaa ugu mahadceliyey ciidanka ATMIS wada shaqeynta ay la sameeyeen, wuxuuna caddeeyey in ciidamada Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii ay dalka ammaankiisa u sugi lahaayeen, islamarkaana ay uga adkaan lahaayeen Al-Shabaab.
Waa la wareegeynaa, waana ka shaqayhayna, waana u diyaarsannahay. Madaxdaynina amarkaasayna soo siisay. Xerooyin badan oo ka horreeyey midaanaan la wareegnay, ammaankoodu waa 100%. War Shiiqaan la wareegnay, waxaan la wareegnay mataqaanaa meesha la yidhaaho Miir Taqwo, waxaan la wareegnay Xaaji Cali. Inta dhimanna diyaaraan u naha, waana ku filannaha insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Xarunta Albio ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa taliyaha ATMIS ee xaruntaasi, Cornel Stephen Kashagama, waxa uu ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Kabtan Maxamed Soomaali. Korneelkan ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sugaan ammaanka shacabka, islamarkaana ay deegaanka ka difaaci doonaan Al-Shabaab.
Handing over the security responsibility of Albao and the neighboring areas.
Waxaan ku wareejinaynaa mas-uuliyadda amniga Albiyo iyo deegaanada dariska la ah ciidanka ammaanka ee Soomaaliya. Muddadii aan la joognay waxay muujiyeen soo jiidasho, tamar iyo sidoo kale adkaysi. Shaki igama jiro inay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka shacabka.
No doubt that they are really ready to take care of their population.
Madaxa howlgallada ciidanka ATMIS, Cornel Militon Katranyaba, ee ku sugan magaalada Cadala ayaa ka codsaday ciidanka ammaanka ee Soomaaliya in ay shacabka deegaanka ka ilaaliyaan weerarada Al-Shabaab.
Provide security to the civilians so that they can trust you and they should get reassurance from you and support you so that you support government to achieve its mandate. The job of the military is to support the political efforts of the government so that the country can be pacified, made peaceful, stable and also prosperous.
ATMIS waxa ay la baxaysaa 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun 2023-ka, iyadoo la raacayo go'aanadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2628 iyo sidoo kale qaraarka tirsigiisu uu yahay 2670, kaas oo u baahan in ATMIS ay si tartiib tartiiba ay ugu wareejiso mas-uuliyadda amniga ciidamada ammaanka Soomaaliya.